Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u hanjabaya Soomaalida, isaga oo weliba ugu hanjabaya in laga soo tarxiilayo gudaha dalkaas, xilli bishan January dhammaadkeedana lasoo tarxiilayo 800 oo qof oo Soomaaliya oo lagala laabtay barnaamijkii TPS ta ee dalku jooga Maraykanka ee ay muddaba haysteen. Haddaba Trump wuxuu ku arkay Soomaalida? Maxayse tahay sababta xilligan kusoo beegtay, iyadoo oo warar soo baxaya saacadihii ugu dambeeyay ay lahaayeen Farmaajo iyo Trump ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, xilli Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horay dhalashada Maraykanka isaga celiyay 2019, isaga oo madaxweynaha Soomaaliya ah, uu Trump laba ajando kala hadlay? Haddaba maxay tahay labadaasi qodob ee Farmaajo uu miiska u saaray Trump? Trumpse muxuu ku arkay Soomaalida? Sidoo kale waxaan eegaynaa markaasi gurigii Farmaajo horey uu ugu deganaa dalka Maraykanka iyo gobolkii uu markaasi barasaab kasoo noqday. Waxaa laga helayaa xog cajiiba markii ugu horreysay. Maxay tahay? Waa xog noocee ah? Sidoo kale waxaan eegaynaa haddii allaweyne laga helo waxaa kala shakiyey Netanyahu iyo Donald Trump kadib heshiis uu aqbalay Trump. Raggan oo muddo siyaasadda saameyn ku lahaa Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo adduun weynahana qas badan ku hayay, ugu dambeyn iyagaa iska hor imaanayaa laleeyahay. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa, Soomaalida saameynta ay ku yeelan karto. Mid ka mid a Soomaalida ku nool America ayaan waraysi iyo macluumaad dheeraada kaga hayaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhig, muuqaalka like saar oo usii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray kulan deg dega oo hordhaca oo ay markaasi yeelanayaan golaha wasiirada dagaalka, kadib magacaabistii uu dhowaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu la xiriiriyey xubnaha markaasi guddiga hanaanka nabadda ee Gaza. Mas-uuliyiinta Israel ayaa muujiyey walaac xoogan oo ku aadan qaabka loo dhisay hay-adda loo bixiyo golaha nabadda, iyaga oo sheegay inay qaab dhismeedkan ka hor imaanayaan ama ay ka hor imaanayso siyaasadda Israel, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala yeelan Tel Aviv intii lagu guda jiray sameynteeda. Trump isaga keligii ayaa qastay, qooshtay, xiirtay, samaystay. Netanyahuna arrinkaas uu ka carooday. Waxay ahayd in Yahuudda xubno badan halkaa ku yeelato, siyaasadda iyada raalli ay ka tahay lagu dhiso, laakiin Trump waa uu baalmaray. Waana nin aada u fudfudud Trump runtii, oo la taliyayaashiisu ay aada ugu wareeraan. Markii uu tallaabo qaado kadib ayuu u sheegaa ama ay ku baraarugaan, taas oo la taliyayaasha ku noqotay caqabad. Hadda ninkan isagoo oo aan raggii taladu kala dhexaysay ee kufaarta waaweyn ahaa aan la tashan ayuu markaasi keligii go-aan gaaray. Heshiiskii oo markaasi dhacay unbay arkeen Yahuuddii. Netanyahu marka aad buu uga carooday arrinkan. Waan rag ogow, Soomaalida waxay tidhahdaa wax gadgadi waxa kula gadoomaan. Adduunka oo dhan bay qasayeen labadan nin, aragtidooda guraacan ayayna ku qasayeen, taa oo hadda keenaysa inay labadooda isaga hor yimaadaan. Golaha fulinta oo la filayo inuu kormeero maamulka Gaza marka uu markaasi dagaalka dhammaado ayaa waxaa ku jira mas-uuliyiin ka kala socda Turkiga, Qatar iyo dalal kale oo muslimiin ah, kuwaas oo ah dalalka markaasi sida cad u dhaleeceeyey habdhaqanka Israel intii uu socday dagaalka Gaza. Yahuud waxa ay ka gubanayso waa pointiga muhiimka ah, in dalalkii muslimiinta ururkaasi xubno badan ay ku yeeshaan oo ayna yihiin dadkii falalka Yahuudda maalin walba dhaleeceynaya. Oo Erdogan waxaad ogtihiin shirkii New York ee Qaramada Midoobay inuu qariiradii 48-dii Yahuudda markii la aas-aasay iyadoo hal dhibic ah uu la tegay, haddana dhulka ay isku fidisay aada aragteen. Marka aaday uga xun yihiin Yahuuddu in dadkaas muhiimka ah meeshaas lagu soo daro, waxayna u arkaan dhibaato iyaga lagu hayo. Dhanka Falastiiniyiinta waxaa la sheegay in hay-adahan aanay markaasi matalin rabitaanka shacabka reer Falastiin. Hogaamiyaha hindisaha qaranka Falastiin Mustafe ayaa waxa uu sheegay in golahu markaasi u ekaanayo hay-ad Maraykan ah oo ay ku jiraan xubno caalami ah. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu markaasi sheegay in iyaga oo soo xiganaya xafiiska ra-isul wasaaraha Sabtidii qoraal uu markaasi Aqalka Cad ku dhawaaqay ee arrinka ku saabsanaa saameynteeda, xafiiska ra-isul wasaaruhu oo aada uga xun yahay, walaacna ka muujinay. Yuhuud waxay leeyihiin arrinka waa dhibaato, ma nagu habboona, ma aha waxna qabto iyo ereyo kale. Sida warbixintu tilmaamayso, Netanyahu ayaa muujiyey diidmo ku aadan isku dhafka golaha cusub ee loo bixiyey golaha fulinta nabadda ee markaasi Gaza. Inkastoo golaha fulinta si farsamo markaasi hoose uu u shaqeyn doono golaha nabadda, kaas oo uu guddoomin doono Maraykanka kana kooban hogaamiyaal caalamiya, haddana doorkiisa dhabta ah wuxuu noqon doonaa mid si toosa ula xiriira kormeerka maamulka Gaza dagaalka kadib, taas oo ka dhigaysa hay-ad saameyn weyn leh oo markaasi marka loo eego doorka astaan ahaaneed ee golaha nabadda. Xafiiska ra-isul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu markaasi sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo Maraykanka ah Iyo Marco Rubio ninka lagu magacaabo diidmo ay arrintan ka muujiyaan qaab dhismeedka golaha fulinta, ayna aada uga xun yihiin. Dhanka kale, wargeyska la yidhaahdo markaasi The Guardian ayaa Sabtidii waxa uu wariyey in isaga oo tix raacayo qabyo qoraalka in maamulka Madaxweyne Trump qorsheynayo in markaasi wadamada lagu waajibiyo bixinta $1 bilyan oo noqonaya nabadda golaha oo markaasi lagu dhexdhexaadinayo. Sidaa waxaa qoraya warbaahin ay ku jirto Reuters oo xaqiijinaya dhab ahaanshiyaha warkan. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale intaas ay ku dareysaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump lagu wado inuu noqdo gudoomiyaha ugu horeeya ee golaha nabadda, halka xubinnimada dal kasta socon doonto muddo ka badan 3 sano laga bilaabo marka heshiisku dhaqan galo, iyadoo suurtagal ay tahay in dib markaasi loo cusbooneysiiyo go-aan madaxweyne daraadeed. Marka Trump iyo sidoo kale Netanyahu hadda way ishayaan, waana wax gedgedi waxa kula gadoomaanay halka Soomaalidu ay dhihi jirta. Geeska kale, isla wararka Trump intaynan ka bixina, Soomaalida weli dhibaato ayuu ku hayaa. Go-aankiisii waxa uu saameynayaa dad ku dhow 3000 oo Soomaaliya, waxaana lasoo tarxiilayaa Soomaalida markaasi Mareykanka wejigoodii koowaad. Bishan January dhammaadkeeda waxaa la keenayaa oo Soomaaliya iyo Afrikaba loo soo celinayaa 800 oo muwaadiniin Soomaaliya oo haystay barnaamijka TPS ta oo ay muddo markaasi ku joogeen dalkaasi Mareykanka. Soomaalida aada ayuu markaasi ninka dhibaato ugu hayaa, waxa uuna u arkaa markaasi dad lumiyey dalkoodii. Sidoo kalena wuxuu u arkaa dad Soomaalida aada loogu wanaagsan yahay, sida markaasi Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer oo horeba uu markaas Soomaalida ku eedeeyay, isagoo uu ku tilmaamay khashin iyo waxyaabo kale oo hadda xilligan afkeyga uusan raalli ka ahayn inay kasoo baxaan. Trump dhowrkaasi jeer wuxuu cadaadis saarayay Soomaalida oo dad hal abuur leh, qurbahana markaasi ka shaqaysta, dalkoodana wax kusoo kordhiya, dalka ay joogaanna canshuurihiisa bixiya. Geesta kale, xogo hoose waxay leeyihiin waxaa khadka taleefonka ku wada hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mareykanka ninka la yidhaahdo Donald T Trump. Waxay ka wada hadleen laba qodob oo uu Farmaajo markaasi kala hadlay. Farmaajo waxaa la sheegay in isaga oo shacabkaasi u turaya sidaa daraaddeed uu ula hadlay ama uu ula xiriiray Trump, laakiin Trump wuxuu u sheegay in markaasi qorshahan uu yahay qorsho waa hore socday, haddii xukunka uu kusoo laabtana ay ka wada hadli doonaan. Farmaajo wuxuu muujiyey baa leeyahay mas-uuliyad iyo dareen wadaniyadeed, wuxuuna isa saaray mas-uuliyad hadda uusan hayn, bacdama isagu uusan mas-uul ka ahayn xilligan Soomaaliya, laakiin madaxweynihii hore uu yahay. Sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aada markaasi ugu dhageystay madaxweyne Xasan Maxamuud, aan idhaahda madaxweyne Farmaajo, qodobadii uu ku andacoonayay iyo wixii Soomaalida markaasi uu rabay in ay helaan. Guud ahaana mowduuceena intaas buu ka egyahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a Soomaalida ku nool Mareykanka oo u waramay telefishinka qaabka online-ka ku shaqeeya la yidhaahdo Somali Coverage. Markaasi wuxuuna u waramay agaasime Sahra Cabdi Axmed oo waraysigan la yeelatay.
In Mukhtaar waa wiil Soomaaliyeed oo waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo malaayiinta ah wadankoodii waayey ayagoo yaryar ee wadamadan qurbaha yimaaday, haddana aan mataqaanaa lagala tashanin qaxa iyo dhibaatada. Marka alxamdulilah wadankaanaan imaanay si aan markaas annagana dadkeena u caawino, annagana isku caawino. Shaqooyinka booliiska ayaa muuqatay, shaqooyinka Ilaahay mataqaanaa uu irsaaqadeeda iga furay. Alxamdulilah, police officer ayaan noqday, Minneapolis ka qortay, ilaa 17 sano hadda ahay police. Marka alxamdulilah.
Dadkii ugu horeeyey ama saraakiisha ugu horreysay booliis Soomaali ah ayagoo Soomaali Maraykana loo qaata ayaad ka mid ahayd. Maxay kaaga dhiganta?
Wallahi waxay ka dhimanta wax fiican. Aniga iyo labada nin ee wiil iga soo horreeyeyba, nin walba goonidiisu u yimaada si uu dadkiisa u caawiyo. Anigana sidoo kale inaan dadkayga caawiyo unbaan meeshaan u imaaday. Markaan dadkayga ka hadlayo waa communitygan degannahay. Dadaa laga yaaba inay si kale khalad u fahmaan caawimaadaas. Caawimaadaas waa Soomaali iyo qof kasta oo mataqaanaa degan magaalada, oo magaalada Minneapolis degan. Marka waxay igu khasabtay mataqaanaa inaan community waa in qof laga helo firefighter noqda, qof dakhtar in laga helo, police laga helo. Markaasna actually waqtigaas wuxuu ah waqti aad Soomaalida ugu yarayd xubnaha waaweyn ee dowladda.
Marka maxaa ku riixaya markii aad booliiska noqonaysa oo si gaara?
Wallaahi waxaa jira waagaas misunderstandingka dhexeeya booliiska iyo communitygeena, oo waxyaaba yarar oo dhibaato ah oo haddii loo baahnaan lahaa qof fahma communityga uu xalin lahaa, oo dhibaatooyin badan booliiska iga imaanaysa. Marka taa arrintaas actually aada ii taabatay oo ga naxay, because haddii loo heli lahaa qof Soomaaliya u turjumo waagaas.
Waxay noqon lahayd in qofkaas la badbaadiyo. Marka waa arrin waxay ahayd avoidable ah. Marka waxaas iyo wax ka daran ayay keenaysa ayay u qaban karaan dadka fahma luqadda, qofka bulshadaas ka timaaday. Annaga keliyana maaha, dadkana la degan sida Hmongiga, nimanka la yihahdo oo Chineska ka yimaada iyo nimankan kale ee ama communityyada kaloo Latinada sidoo kale. Waayo dhibaatooyin waxaa mar walba dhaca oo magaalooyinka markay dadka immigrantga ku cusub yihiin, haddaan qof loo helin ayaga fahma, misunderstanding ka dhaca weyaan.
Waa tahay. Waxaad ka dhawaajisay in loo baahan yahay ciidamo booliis in loo qoro magaalada, dhalinyarada Soomaalidana aad ku dhiirigelinayso. Maxaa arintaasi ay tahay? Maxaa ka dambeeyay?
Wallahi arrintaas waa arrin weli tableka saaran weeyaan. Waxaa waaye waa arrinta ugu fiican oo pathway to, waxaa la yihahdaa, police to become a police officer. Waa arrinta ugu fudud ee ciyaal qofka Soomaaliga ama qofka kale ee shaqadan apply gareeya uu college looga bixin karo 2 sano ugu horeysa. Minnesota, saa og tahay, waxay ku jirtaa goboladii ugu horreeyey ee Maraykanka professionalka ku sameeyey booliiskooda. Maalan gobolada qaarkood haddaad tagto, haddaa high school haysata police aa noqon karta, laakiin gobolkan kama noqon karto, waa inaad college degree aa haysatid. Marka 1978ka ayay sharcigaas samaysteen. Marka qofka Minnesota booliis ka noqda, meel kastoo Maraykan kamid ayuu booliis ka noqon karaa, maadaama ay educationkooda iyo mataqaana trainingkooda aad u sarreeyo. Marka taa ayaa waxay keentay in annaga aan bixino collegeka. Weliba opportunity waxaa taalla ah qofka hadduu high school diploma uu haysto, hadduu yimaado, inaan collegeka 2da sano ugu horeyna laga bixiyo, another hal sano oo kale oo tababarka gudaha ama loo yaqaano defensive tacticska iyo firearmska waxa la yidhaahdo ama iyo sharciyadana la baro. Marka boliis saas ku noqdo, markaas Minnesota waxay require garaysaa in qofku license uu haysto, sida nursingka oo kale, inaa imtixaan qaadatid.
Shati sharci inaad u leedahay.
Ha, marka waa arrin adag oo qofka ku adag marka hore. Marka haddii hadda lagu fududeeyo oo lacagtii waxay qaataa kumanaan kun oo dollar waxaas lagu sameeyo tiya. Marka waxaan ogon lahaa hadda Minneapolis, maadaama ay shaqada iyo askarta ay yaraatay, in laga bixiyo. Marka opportunity waxaa furan dad badan oo aad u tiro badan ay ka qaybgeli karaan in booliiska ay noqdaan. Ilaa boqol iyo dhowr aa loo baahaya askari.
Waa sidee xaaladda waxaa loo yaqaana dembiyada dhalinyaradu ay geysanayaan ama crimeka looga yaqaano wadankan?
Wallahi walaal, horta dhibaatada ugu daran waxa weyaan Soomaalidan haysta waxa waaye way qof kale wuxuu sameeyey ka daba sameeyaan. Waa leadership la'aan weeyaan. Ciyaalka yararka waa in la baro leadershipka. Waa followers. Followers waxa waye qof hal qof wuxuu sameeyey ka daba sameeyaan. Wiil yaroo fiican ayaa wuxuu soo kaxaynaya wiil kale oo wiil xun ayaa wuxuu soo kaxaynaya wiil fiican. Gaarigu iska soo raacaya. Gaariga waxaa laga yaabaa inuu wax contraband ay saaran yihiin. Waalidkana mataqaanaa ma ilaalinayaan oo waxay u malayaan wiilkan ama habaryaar dhashay ama abtiyaa dhalay ama adeeraa dhalay, wuu iska raacaya. Markaas waxay ka noqonaysaa booliiska hadduu ku istaajiyo, wixii laga hela gaariga, haddii adiga aadan qiranin, afarta qof ama shanta qof oo gaariga saaran waa la wada xiraaya.
Haddii lacala kaba soo qaadbo drugs laga dhex helo baabuur aan saarnahay oo qof uusa qiranin, dhammaan dadka soo wada xiran yihiin?
Sax, ha, waa la wada xiraya. Qofkaasoo dhan waxaa la wada xiraya, xabsaa lagu geynaya, waa lagu soo deynayaa of course oo bond waa lagu soo deyn karaa. Markaas waxay noqonaysaa in la baaro. Dhibaato taasay ka imaanaysaa. Marka waxyaabaha ugu daran aan kala hadlo Soomaalida waxaa kamid ah dadka aan u sheegno ama communityga loo sheego oo Minneapolis degan waxa weyaan meesha ciyaalkaaga jooga waa inaad ka warqabtid. Hadduu ilmuhu haddana teen age uu yaryahay, uu da' yar yahay, dhowr jeerna waa sheegay, waa lagugu qabsan karaa. Haddii mar waxaa dhacaysa, wayna dhacdayba, waalid loo yimaado ilmahayga inuu hurday oo qabaan, ilmihii waa maqan yahay, waxaa laga yaaba inuu xabad soo riday ama asaga xabad lagu riday.
Gobolkan aan joogno ee Minnesota dadyo fara badan oo kala gedisan, Soomaalida keliya ma ahan, oo soo galooti ah ayaa joogo. Dhalinyaro fara badan ayaan ku arkaya wadooyinka magaalada. Waa sidee xaaladda markii la eego ku salaysan dembiyada dhaca ee dhalinyarada?
Walahi way saan sheegay waaye, qof kasta horta dhinac ayuu kasoo galay meeshan dembiyada. Sida dadka u badan yihiin recordkooda marka uu hore uu ka halaabo, sida maalan waxyaaba yarar oo ay u qaataan ay dadka ay yareystaan ah ku weynaanaya. For example, qofkii oo daroogo lagu qabto oo daroogadii mataqaanaa courtiga aan tegin, markii loo qabtay maxkamadda, waxyaabaha marka ugu horeeya waa la taken garayn karaa. Marka dambe iyadoo uu qofkii haddana wixii uu asaga ama uu gadaayay, hadduu daroogo gadaayay, hadduu dhibaato kale sameynaya, isagoo noqda inuu asaga wixii uu gadaayay uu cuno, marka addiction uu ka qaado ama qof kale asaga wax uu siiyey. Hadda maalan ilmo yaraa loo imaanaya, waxaa leeyahay kiniinigan cun, kiniinigan wuxuu ku kicin karaa hurdadu kaa kicinaa camal. Kiniinigaas waxaa laga yaabaa inuu fentanyl uu yahay oo aad u xun oo ilmihii uu ku dhiman karaa, qofkii uu ku dhiman karaa, ama addiction, high addiction uu ka qaadi karaa, maskaxda ku lose garayn karaa. Marka most of them waa waxa weeyaan waa maskaxda, mental health ya maskaxda healthka. Waxa waye qof, yani qof normal ah oo saa og tahay oo fiican Oo iska warqaba ma seexan lahayn jidka, moogta qabowga aragtay haddana aad iyo aad dhibaato ah. Hadda ka hor waxaan arkay, wallaahi, subaxii igu darnaa oo hadda qof uma sheegay, aduma hadda kuu sheegaya, aan la yaabo waxay subax anoo socda aan waxaan arkay qof aan u malaynayo inuu gabar Soomaali uu yahay oo qof weyn ah, laakiin oo waxay dhex huruday laba nin oo ayagana sarkhaansan oo laakiin midna uu yahay Native American uu yahay, midna uu yahay Soomaali kale. Dhexdooda iyaga dhan waa hurdaan. Marka waxaan u malaynaya inay overdose ay sameeyeen. Marka way hurdeen, just meesha baa hurdeen. Marka qofka waxaa keenaya dhibaatadaas, yacni daroogada waxay ku keenaysaa inaa hilmaamto yacni qofka ahayd adiga xataa, ma garanaysaa? Marka waan ogahay maalintii habeenkii dhaweydna dad badan waataan ka hadleen, community way dadaaleen, programyo badanaa loo sameeyey, laakiin magaaladan aad ayay dadka oo haddana aan guryaha haysanin oo kale ugu badan yihiin. Marka wax u baahan collectively as a community ahaan in loo take care gareeyo u baahan.